Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida oo aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeennan waxaad ku dhegaysan doontaan xog dhammaystiran. Madaxweyne Farmaajo ma ka qaybgeli doonaan shirarka looga akhrisanayo arrimaha doorashada mar haddii uu wareejiyey awoodda arrimaha doorashada? Xog ayaad dhegaysan doontaan. Dadka reer Muqdisho ayaa mar kale taageero cajiib ah siiyey madaxweyne Farmaajo tanaasulka uu muujiyey iyo go'aanka baarlamanku ay dib uga laabteen muddo kordhinta. Dowladda Turkiga ayaa markii ugu horreysay toddobaadyadani go'aan weyn ka soo saartay arrimaha doorashada ee Soomaaliya iyo taageerada ay siinayso. Qaar ka mid ah beesha caalamka ayaa sii wada taageeradooda ay muujinayaan go'aanka arrimaha doorashada ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Roble oo goordhow shir jaraa'id qabtay ugana hadlay arrimo badan iyo awoodda lagu wareejiyey madaxweyne Farmaajona ku ammaanay tallaabada uu qaaday, iyo Maraykanka oo ku dhawaaqay muddo 20 sane ah kadib ciidamadiisa Afghanistan ka bixitaankooda iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. Aan ku bilowna dadka reer Muqdisho ayaa mar kale soo dhoweeyey go'aanka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xildhibaanada baarlamanku ay gaadheen, waxayna ku tilmaameen go'aan kale oo madaxweynuhu tanaasul uu ku muujiyey isagoo u tanaasulaya dalka iyo dadka. Qaar ka mid ah aragtida ay qabaan dadka shacabka ah ayaa waxaa ka mid ahaa sida tan.
100% waa soo dhoweynaa. Ka horna cabsi xoog lahaan qabnay, marka waa soo dhoweynaynaa.
Madaxweynuhu wuxuu muujiyey geesinimo muujiyey, wuxuu muujiyey tanaasulkii uu mar walba ka sheegi jiray ummadda hortooda muujiyey. Wuxuu muujiyey in uu u dhimreeyo dalkan iyo dadkan iyo shacabkan, uu yahay nin dadkan iyo dalkan ay qiimo ugu fadhiyaan oo ay xanuujinayaan inuu yahay uu noo muujiyey. Maanta waxa weeyaan maalin guul u ah Soomaali weyn, oo maalin guul u ah dowladda Soomaaliyeed, oo maalin guul u ah shacabka Soomaaliyeed, oo maalin annaga dhan aan dareemayno inuu madaxweynaheenu uu waddadii saxda ahayd uu noo hogaamiyey. Tanaasulku waa waxa ugu muhiimsan waaye. Waa ognahay madaxweynuhu inuu dhibaatooyin fara badan uu dhabarka u jeexday. Waan u jeednaa barakicintana lagu sameeyey, waan aragnaa dhibka naloo geystay.
Ninkaan nin nabadoona waaye, haddana wuu noo tanaasulay, kheyr Allah siiyo. Waxaa u duceeyey hooyooyin badan, waxa anaa u duceeyey, anaa ka mid ah, sababtoo ah waxaan ugu duceeyey degmada Howlwadaagaa deganaya, dadkii qaxa ka mid ahaa, haddana waa soo laabtay. Marka qaxitaan kuma jiri karnee, waxaa rabnaa inaan degno, inaan nabad ku noolaano, nabadaan rabnaa. Marka haddii ay tanaasuli waayeen mucaaradka, asaga uu tanaasulay, nin karmeed waayaan leeyahay.
Maalmahan buuq ka taagnaa waana soo dhoweynaynaa. Madaxweynahana khudbaduu jeediyey waan aragnay. Dalkana doorashu aadayaa, wixii arrimana waxaa lagu wareejiyey ra'iisul wasaaraha. Wallahi waa soo dhoweynaynaa, arrin wanaagsan weeye. Waddankaana meel fog buu ka yimi, in dib loo noqdona lama doonaayo. Wax walbana waxaa ka muhiimsan in nabadda iyo xasiloonida laga shaqeeyo.
Madaxweyne Farmaajo macnaha maanta tilaabada uu qaaday waa tilaabo aad u wanaagsan ayaan dhihi karaa. Waxaan dhihi lahaa waa tilaabo horseedi karto nabad iyo barwaaqo. Wallaahi waa ila tahay in dagaal dambe uusan dhici doonin, waayo hadduu madaxweynihii micnaha uu tanaasul sameeyey 100%.
Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir jaraa'id qabtay goordhow. Wuxuu uga hadlay awoodda lagu wareejiyey iyo sida uu u wajahayo arrimaha siyaasadda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa uga mahadceliyey ugu horreyntii madaxweynaha dowladda federaalka inuu ku wareejiyo mas-uuliyadda doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Rooble oo golaha shacabka uga mahad celinaya sidoo kale sida ay u tixgeliyeen codsiga madaxweynaha dowladda federaalka ee ahaa in dib loogu noqdo heshiiska 17-ka bisha Sebteembar, ayaa sheegay in xukuumaddiisu soo bandhigi doonto qorshaha doorashooyinka, amniga doorashooyinka iyo fulinta qorshaha guud ee amniga qaranka. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in dhowaan uu casuumi doono madaxda maamul goboleedyada iyo ka qaybgalayaasha shirarka madasha qaranka ee dhammaystirka arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha ayaa faray ciidamada qaranku in ay ku laabtaan xeryahoodii, aysan ku milmin siyaasadda, isagoo ugu baaqay siyaasiyiintu inay ka fogaadaan hadal keeni kara cawaaqib xumo iyo xasilooni darro iyo inuu dhaawaco wadajirka shacabka. Ra-iisul wasaaraha shirkiisa jaraa'id ayaa waxa uu ku yidhi sida tan.
Soo wareejiyey hogaaminta howlaha doorashooyinka, amniga doorashooyinka iyo fulinta qorshaha amniga guud ee qaranka. Anigoo rajaynayo in aan ku guulaysanno hawshaas iyo mas-uuliyaddeeda muhiimadda u ah masiirka dalka, una maarayno sida ugu wanaagsan hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Waxaan uga mahad celinayaa Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed sida mas-uuliyadda ku dheehan tahay oo ay u aqbaleen codsiga madaxweynaha oo ahaa in dib loogu noqdo heshiiskii 17-ka Sebtembar ee hagayey hannaanka doorashooyinka dalka, iyagoo tixgeliyey sidii looga gudbi lahaa duruufaha adag ee dalku marayo. Xukuumaddu waxay Ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga howlgeli doontaa una soo bandhigi doontaa qorshayaasha doorashooyinka, amniga doorashooyinka iyo fulinta qorshaha amniga guud ee qaranka. Walaalayaal, waxaan rabaa in aan halkan uga caddeeyo shacabka Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta iyo dhammaan daneeyayaasha siyaasadda ee dalka in ay naga go'an tahay in ay dalka ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo daah furan, iyaga oo aan cidna xaqeeda la duudsin. Waxaan aad uga xumahay qalalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho oo sababay khasaaro, barakac iyo welwel soo food saaray shacabka Soomaaliyeed.
Geesta kale, waxaa soo baxaysa aragtida laga qabo in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya hadda kadib uu ka qaybgeli doono shirarka arrimaha doorashada, mar haddii awoodda ra'iisul wasaaraha uu ku wareejiyey. Waxaa ra'iisul wasaaraha u xil saaray qabanqaabada iyo martiqaadka saxiixayaasha heshiiska 17-ka bisha Sebtembar si loo meel mariyo heshiiska iyo talooyinka farsamo ee ka soo baxay shirkii Baydhabo 16-keedii, ayuu yidhi madaxweynuhu. Tallaabada in madaxweyne Farmaajo uu ra'iisul wasaaraha uu ku wareejiyo arrimaha doorashada ayaa waxaa laga soo dhoweeyey gudaha iyo dabaddaba. Inta badanna waxay u muuqataan hadda wixii ka dambeeya in isha lagu hayo sida ay dhinacyada Soomaalidu u wajahayaan doorashada. Qaar ka mid ah falanqeeyaasha siyaasadda ayaa ka hadlaya sida loo arki karo in madaxweynuhu uu ka qaybgeli doono shirarka. Daahir Isaaq oo ka faallooda arrimaha Bariga Afrika oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay tallaabadani inay tahay mid dhanka wanaagga loo qaaday, maadaama mucaaradka iyo maamul goboleedyadu ay horey ugu baaqeen una codsanayeen in muddo kordhinta laga tanaasulo laguna laabto miiska wadahadallada, iyadoo lagu salaynayo heshiiskii 17-ka bisha Sebteembar. Waa waxay codsanayeen midowda musharaxiinta, waa wixii ay codsanayeen maamul goboleedyada qaar ka mid ah xagga amnigooda iyo arrimuhu madaxweynuhu ku shubtaa doorashooyinka soo socda. Mar haddii la arkay qof Soomaali ah oo ra'iisul wasaaraha ay codsanayeen in lagu wareejiyo doorashooyinka, waxaan u malaynaynaa inay tahay arrin wanaagsan, ayuu yidhi Daahir Isaaq. Wuxuu intaa ku daray in arrintani ay meesha ka saari doonto cabashadii mucaaradka iyo maamul goboleedyada ay ka keeneen. Balse Daahir Isaaq ayaa qaba sidoo kale in hadda ay u muuqato in ay soo dhoweyn doonaan, iyaga oo weli laga yaabo in shuruudo goonigooni ah ay ku xidhayaan maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo dhinacyada kale. Aragtida ah in maamul goboleedyadu shuruud cusub la imanayaan waxaa isagana sheegay Jibriil Cali Aw Maxamed oo wax ka dhiga jaamacadda Ohio ee dalka Maraykanka. Maamul goboleedyadu in ay la yimaadaan shuruudo cusub waa wax dhacaya wadahadallada iyo wadaxaajoodka ku saabsan heshiiska 17-ka bisha Sebteembar in la keenayo, waa shaki la'aan arrimahaasi. Balse ma cadda ilaa hadda in madaxweynuhu uu kulamada arrimaha doorashada looga arisanayo ka qaybgeli doono iyo in kale. Qaar ka mid ah dadka falanqeeya arrimaha Soomaaliya ayaa sheegay in ku wareejinta doorashada iyo amniga ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble aana ka dhignayn in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka maqnaado shirarka iyo wadahadallada looga yeelanayo doorashada, maadaama hadda kadib la qabanayo doorashooyin iyo in miiska wadahadalka la isugu yimaado, islamarkaana la doonayo in wax walba lagu saleeyo heshiiska 17-ka bisha Sebteembar ee madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Maadaama uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qayb ka ahaa heshiisyadii hore, ayaa falanqeeyaasha qaar waxay qabaan in aanu ka maqnaan karin kulamada laga yeelanayo arrimaha doorashooyinka ee la filayo in shaqadoodu ay bilaabato dhowaan. Madaxweynuhu wuxuu qayb ka ahaa heshiiskii 17-ka bisha Sebtembar ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay gaadheen. Heshiiska dhammaystirkiisana in uu qayb ka ahaado waa waajib. Waxa uu madaxweynuhu wareejiyey waa casuumaadda shirarka, magacaabista guddiyada doorashada, maamulka doorashada, howlaha ayuu ra'iisul wasaaruhu la wareegay. Geesta kalena, war-saxaafadeed ka soo baxay markii ugu horreysay toddobaadkan dowladda Turkiga ayaa waxay ku soo dhoweysay isbedelada siyaasadeed iyo sidoo kale go'aanka baarlamanku ay gaadheen. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa lagu soo dhoweeyey go'aanka maanta xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalku ay ku gaadheen in dib loogu noqdo heshiiskii 17-ka bisha Sebtembar. Waxaan soo dhoweynaynaa go'aanka aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya uu maanta 1-da Maajo uu qaatay, kaas oo ay ayidsan yihiin in sida ugu dhaqsaha badan loo qabto doorashada iyadoo lagu salaynayo heshiiskii 17-ka bisha Sebtembar, ayaa lagu yidhi qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga. Qoraalka ayaa intaa ku daray: waxaan rajaynaynaa in horumarka uu adeegi doono dib u bilaabidda wadahadallo wax ku ool ah ee daneeyaasha siyaasadda, dib u dhac la'aan iyo in la xaqiijiyo horumarka ku salaysan is-afgarad bulshada. Ugu dambayntii, dowladda Turkiga oo ka mid ah saaxiibada gaarka ee taageera Soomaaliya, waxay Turkigu qoraalkeeda ay ku shaacisay in marxaladan adag ay garab taagan tahay dadka Soomaaliyeed ee ay walaalaha yihiin.
Ayna sii wadi doonto taageeradeeda ay siinaysay Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa ka mid ah dowladaha ugu waaweyn ee taageera Soomaaliya, gaar ahaan dib u dhiska ciidamada Soomaaliya, iyadoo si la midana qoraal ka soo baxay Qaramada Midoobey, gaar ahaan wakiilkeeda u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, lagu soo dhoweeyey isla go'aanka. Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale madaxda ugu baaqay in dib loo bilaabo wadahadallada doorashooyinka, iyadoo qoraalka Qaramada Midoobey lagu soo dhoweeyey doorka doorashada ra-iisul wasaaraha. Qaramada Midoobey waxay soo dhoweynaysaa go'aanka baarlamaanka federaalku ay dib ugu celiyeen heshiiska 17-ka bisha Sebteembar kadib codsiga madaxweynaha dowladda federaalka, waxaana ugu baaqaynaa hogaamiyaasha Soomaalidu inay ku noqdaan wadahadal oo loo diyaarinayo doorashooyinka iyadoo dib loo dhigin. Waxay kaloo Qaramada Midoobey soo dhoweynaysaa doorka doorashada ee hogaaminta ra-iisul wasaaraha, ayaa lagu yidhi. Ugu dambeyntii, xogaheenan Maraykanka ayaa Sabtidii waxa uu ku dhawaaqay in ciidamadiisa uu kala baxayo Afghanistan, kadib markii horey ugu dhawaaqay arrintan ka bixitaanka madaxweynaha Maraykanka Biden, taas oo qayb ka ah dib u dejinta mudnaanta wasaaradda difaaca ee Maraykanka. Warbaahinta Afghanistan ayaa laga soo xigtay saraakiil ka tirsan wasaaradda difaaca ee Afghanistan oo sheegay inay socoto hawsha ku wareejinta ciidamada dowladda Afghanistan saldhigyada Maraykanka ee Afghanistan. 14-kii bishii Abriil ayay ahayd markii madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba ciidamada dalkiisa uu kala baxayo Afghanistan si loo soo afjaro dagaalkii dheeraa ee Maraykanku uu ku jiray. La taliyaha amniga qaranka ee Maraykanka ayaa sheegay in go'aanka ka bixitaanka Afghanistan ee ciidamada Maraykanka la qaatay iyada oo lala kaashanayo dhammaan xulufada gobolka ee Washington. Xogeena waa naga inta qabaal kale idiin soo gudbin doono. Nabadgelyo.